Ku dhowaad 14 urur siyaasadeed oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku soo bandhigay cududooda taageero, iyadoo xisbi kastana laga rabay inuu soo bandhigo 1000 qof, kaasi oo qayb ka ah madax tirsiga, islamarkaana qayb ka ah shuruudaha loogu gudbayo xisbinimada. Guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta soo kormeeray urur siyaasadeedyada kala duwan barxado kala duwan ay ku diyaariyeen 1000-ka qof ee madax taabashada. Gudoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa ka warbixiyey ururadii ay soo kormeereen iyo waxyaabihii ay la kulmeen iyo qaabka ay u socoto diiwaangelinta madax taabashadu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, waxaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku ay maanta gobolka Awdal, degmada Boorame, ka bilowday tirintii 1000-ka qof ee madax taabashada ahaa, taasoo maanta si qurux badan noogu soo dhammaatay. Waana Ilaahay mahadii. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo maanta nagala shaqaysay ama amniga ama nidaamka. Gaar ahaanna waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Awdal, degmada Boorame, oo gobonnimo muujiyey jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo, ilaaliyey nabadgelyada, codkoodana si fiican u dhiibtay. Haddii Eebba idmo, maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta 1000-ka qof, waxay ka bilaabi doontaa gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa. Waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahad celinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Awdal, maayarka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka intii aanu ilaa xalay kulmaynay dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican. Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo dhammaan dadka gobolka Awdal.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.